أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا.
أن المقصود بالناس هنا هو محمد صلى الله عليه وسلم.
In ayaga dhexdooda ay wada noolaadaan, iskuulaad kala duwan inta laga keena ardadii.
خير العميم مثالا، أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا، وأراقب الرحمن جل جلاله وتقدست أسماؤه وتعالى.
Keynote waxa aad ku note garaysataan waxyaabaha meesha ka barateen, أهم ما تعلمت.
مشيدا أنمى إليه وأستفيض جلالا، وأراقب الرحمن جل جلاله وتقدست أسماؤه وتعالى، وأكون للوطن الحبيب مشيدا أنمى إليه وأستفيض جلالا.
Waa aleen Iyo boodaas iyo xabuub.
Waxaan doonayaa inaan idinku bilaabo dugsiga gabdhaha.
فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا، وأبر محتسبا بأم وأب فاض علي محبة ودلالا، وأكون في عمل التطوع قدوة، وأصوغ من عزم الرجال مجالا، وأبر محتسبا بأم وأب فاض علي محبة ودلالا، وأكون في عمل التطوع قدوة، وأصوغ من عزم الرجال مجالا.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. إذا نحن صنعة الله، والله عز وجل خلقنا لعبادته.
الله أكبر.
صلى الله عليه وسلم: الدال على الخير كفاعله. فأنا أجدد النية بأنني أخرج من هذا المخيم وأصحح مساري مع الصحبة الصالحة، وكيف أختار صاحبا يدلني على طريق المولى عز وجل.
فيها للنجاة نزاع هي هكذا.
Isbeddel maxaa ugu talagalnay? Muxaadaro waxay ahayd dhallinyarada iyo isbeddelka. Isbeddelku waxaa la dhahaa inaa ka gudubto camaliyat alintiqaal min alwaaqic, kala wareegga. Kala wareeg baa taagantaha adiga maanta. Haddaadan marxaladdan ka faa'iidaysan oo aadan tareenka fuulin, aqoon iska dhisin, iimaankaaga iyo diintaada xoojin, qof u diyaarsan fursadaha noqonin, xirfadaha hoggaaminta iska diyaarin, wakhtigaaga ka faa'iidaysan, waxaa kugu ciyaaraysa shahawaadkii iyo shubahaadkii iyo adduunyadan oo maantay dhibaatadeedu ay badan tahay.
Maanta adduunka waxaa la maraya waxa la yidhaahdo edutainment. Maxaa laga wadaa? Waxaa la isku daray education iyo entertainment baa la isku daray, الترفيه والتعليم. Marka waxaa laga soo saaray waxa la yidhaahdo qofku asagoo raaxaysanaya oo madadaalanaya haddana wuxuu baran karaa. Su-aashaas la isweydiinayaa.
Anigu waxaan hadda u aqaanaa Khaliil saaxiib, waxaan u aqaanaa mobilkan kaa daysanaya wax yar. Mobilkaas waa saaxiib, wakhtiga ugu badan isagaan la qaadanaa. Waxa mobilkaasi aad ka dhex daawato, aad ka dhex akhriso, aad ka dhex sheergarayso baa waxaad ku siman tahay, aad ku sifaysan tahay inaad isaga tahay. Sidaa daraaddeed maskaxdaani wixii lagu shubay qaadataa. Waxaad daawatana waxaad tahay isagaa tahay, waxaad maqashana waa tahay, hore usoo sheegnay, waxaad cuntana waa tahay.
Saa daraaddeed social mediaha, walaalayaalow, saaxiibayaalow, noloshiinna iyo mustaqbalkiinna dambe waxay ku xidhan tahay social media isticmaashaan.
Afartaa digtaydii dhe iyo giririmtaydii dhe, sidii madag nin taagyar gilgila qiiq ma kaga keenay, raad bakeele waa marin jiray, ciid ma kala sayra. Gabi kalena waa soo sidaa sida xamaalka iyo dulbadnaanta iyo deeqda waa kala aqaaneen. Rag casuumadii waa inaa subax u yeedhaa, casargaabadkii waa inaa qadada siisaa, waa inay ka soo farxashaan aqalladoodii. Hadday kula murmaan ama xeerada kaa madshaan, waa inaa feer ka badisaa, dabadeedna martidoo dhan waa inaa lacag ka qaadda.
رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا، فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا، صلي على محمد. السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله.
Markaa macallinkii arka waxaan idhi: meel dheer adoo jira haddii magac la soo raaco oo macallinkii yaa tiqiin mudhisa soo siiyo oo uu salaan muunad wacan midigta ku dhiibo, muxibbaa dareentaa kalgacal wada maqsuudaaye, miyirkaaba kuu soo noqdo waad mahadisaaye, mulaaxiyo wuxuu kuu noqdaa malab sidiisiiye, hadba saadu maashaa hadhow uga macaataaye, majaruhu intuu kaa lumay midi ku siiyeene, maya kuma dhahaanoo xumaan kulama maagaane, maashaa Allaahuye Allow midigta kuu buu.
Dalkaaga wacnaa iyo dadkii waa ku sugayo inaad darajo gaarto, naftaadana daryeesho, qarankaaga dahabka door weyn ka qabataa lagaa doonayaayo lagugu soo dadaalay. Bal dareen ujeedada ku shaqee damiirkana. Ruux ku daahay soo jeed inta badan dareen fudud kama tooso darintee shay darajo weyn iyo camal diini mooye, adoo door ahaan kara waxaan ahayn dantaada iyo ha ku daahin madadaal.
Ogow waa yeelka dhacay mar buu dhallinyaro ahaa, dhaqsuu ku socdaa wakhtigu. Waagii subax kuu dhashiyo libdhada gelinkaa dhacdaba wadkaad u dhowaanaysaa, ifkaad ka dhammaanaysaa, dhabtuna waa aakhirada. Waxaa jahanamo ku dhaca dhimbiisheeduna gubtaa ninkii dhabbadeeda maraa, jannana dhayal laguma galo, dharaarta qiyaamahana waxaad dhita kaydsatii waxaad dhigataad heshaa. Dhankaa waxaan uga socdaa wax dhacay dhaaf oo ka gudub, wakhtiguyuu kaaga dhumin dharaaro doraata tegay, u yeela dhugsaa dambaa dhigtiyo tala kaa rabtee.
Ardada waxaan u dardaarmayaa inay noqdaan kuwo ayagu wax saameeya, inay noqdaan kuwo ayaga lagu daydo, inay noqdaan.
يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا، لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني، وكان الشيطان للإنسان خذولا.
صدق الله العظيم.
Waxaa kale oo barnaamijkan loo qabtaa kor u qaadista, maadaama dalladani ay ka shaqayso wacyigelinta bulshada, kor u qaadista wacyiga dhallinyarada iyo ardayda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa Puntland ee iskooladan tababarka ama barnaamijkan Ceel Jaallaha ama mukhayamka loo qabto.
Ceel Jaalle waanu gallay annagu xilligii Soomaaliya ay jirtay, dowladda Soomaaliya. Khaymadaha naloo dhisay, halkaasaanu ku jiri jirnay, oo jeedka laga lahaana xilligii dowladda wuxuu ahaa isdhexgalka ardayda, in laga baxo magaalada gudaheeda laga baxo oo dhaqanka baadiyaha laftigiisa lasoo barto, in ardada loo diyaariyo in case waxa Swedishku yidhaha värnplikt ama dalka Soomaaliya loo yaqaano shaqo qaran baa loo aqoon jiray, in dalka ardada laftigeeda haddii waddan kale soo weeraro inay dagaalka ka qayb qaadan karaan oo dalka difaaci karaan. Marka tababar ciidanna waa nala siin jiray xilligaa, oo tababar ciidan baanu soo qaadanay. Runtiina dee miyiga laftigiisa xilli barwaaqaa bay ahaydoo Ceel Jaallaa waxaa laga dhigi jiray meel barwaaqa ah oo reer miyi badan degan yahay. Waanu soo booqan jirnay dadka reer miyiga, marmarna waanu loo yeeri jiray oo waxay nooga sheekayn kareen dhaqanka miyiga iyo wixii su'aaloo la qabo ayaa la weydiin jiray.
Annagu waxaan ballan qaadaynaa, haddii Ilaahay idmo, ka wasaarad ahaan wax kasta oo lagu kobcinayo wacyiga dhallinyarada iskoolka ama dhallinyarada rag iyo dumar intaba ha ahaadeen inaan diyaar u nahay.
Sidaasna insha Allah si fiican u beera, oo waxay noqonaysaa insha Allah mid laydinku xasuusan doono hadduu Alla idmo, oo raad aad ka tagteena insha Allah.
Calima an sayakuunu minkum mardaa, waxaa laga yaabaa in idinku jiraan dad xanuunsan. Wa aakharuuna yadribuuna fi lard yabtaquuna min fadli illah, waxaa laga qaarkood inay ganacsi kaga jiraano dhulkaas iska aadaan, ay risiq iyo xalaal ay raadsanayaan, waa mashquulsan yihiin, maca shaqay ku jiraan. Kuwa horena maxaa hayeen? Way xanuunsanaayeen. Kuwa dambe waxaa la wa aakharuuna yuqaatiluuna fii sabiilillah, jihaad buu ku jiraa ninkan, qitaal buu ku jiraa. Marka waxaa laga yaabaa inaad isdhahdo saddexdaasba chance uma hayaan inay wax akhriyaan, laakiin haddaan lagama harin waxa la faqra'u maa tayassara minhu. Lidaalika alqur'aan marnaba in laga taga wardiga qur'aanigaay saaxiibka ugu fiican weeyaan. Marka maanta haddii aadan mukhayamka wax kale ka faa'iidin, inaad ka faa'iido waayo qur-aanka inaad aad ka dhigato wax joogtaa.
وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم.